Dowladda Ruushku iyo Shiinaha iyo waa dowladaha adduunka ugu badan oo iska ilaaliya subversionka. Hadda programkan Soomaalida rogayo, TikToka la yidhaahdo, yaa iskale? Shiinaha leh. Waddanka Shiinaha mamnuuc buu ka yahay. Waddanka Shiinaha iyagaa soo saaray, iyagaa maalgeliya, iyagaa leh. Shiinaha haddaad tagto, TikTok kuu shaqay maayo, ma shaqeeyo, lagama ogola. Maxay ugu talagaleen? Dunida saddexaad inay ku dhalan rogaan. Gabadhu maalmaha horeeto iyadoo xijaab yar xiran bay soo fadhiisanaysaa, maxaa indha shareer qabta. Maalinta dambe markay 3 bilood ku jirto, naasaha iyo dabada bannaanka yaaleen, waa qaawanta. Waa exactly waa subversionkii wuu socdaa. Maantuu weliba fudud yahay Saleebaano, wuu easy yahay, waayo maanta kan marka sariirta la tago 2, 3 saac, 4 saac buu kugu socdaa. Fiiri, Ilaahay maskaxda bini aadanka wuxuu u sameeyey qaab ay isu ilaaliso, inayna ilaaliso. Maskaxdeennu waana ilaalisaa, innaga ma ogin. Haddaan damco inaan indhaha farta kaaga mudo, maskaxdaadu ma sugayso inaa indhaha saa u kala hayso, iyadaa isku qabanaysa. Haddaan damco inaan wax kugu soo tuuro, ma fadhin kadhid, waa cararaysaa, waa ka gaacanaysaa. Gaari haddaa wado, shimbiri kusoo dhacdo, adoo og in muraayada kaa xigto, shimbirtu dhimanayso, muraayaddu aan waxba gaarayn, maxaad samaynaysaa? Steeringkana waa goynaysaa, xaggana waa u leexanaysaa, aday ku ilaalinaysaa. Dadkan suuxa soo ma arag oo panic attack waxyaabaha la yidhahdo uu ku dhaco? Gabdhaha Soomaalida u badan, Qardho iyo weliba aad bay ugu badan tahay. Gabar baa lasoo istaajinaya, waxaa la leeyahay sabuuradda waxaa ka shaqeey bab. Waa protection. Nafteeda waxay ka ilaalinaysaa indhaha badatay oo kusoo jeeda, wadna garaac baa ku bilowmaya, waa dhacaysaa. Maskaxdeenna waana ilaalisaa. Maskaxdeenna marka waxaa la rabaa inaan inaga ilaashano. Aniga hadda dadkan badana aad dhegaysataan, Shiina Culay ka mid yahay, ninka la yidhahdo Daahir Calisuu ka mid yahay, hebel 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 tiri, qabyaalada qurunka ka hadla. Saa markaan u daara u bilaabo, waa iska xiraan, waa ka gudbaa, waa maskaxdaydan ka ilaashanaya, dhibaato ii keenaya. Haddaan isbaro, madaxaygu waa ku daayay. Maanta marka waa iska socotaa, afarta koonay ka socotaa, meel walbay ka socotaa. Qofku marka si uu maskaxdiisu u degto, aqoon u yeesho, akhlaaqdiis, waayo hadallada ay ku caytamayaan adoo berri dhahaya arkaysa.